Guddida fulinta ee golaha deegaanka degmada Berbera iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa waxa ay munaasabad qadar sharafa u sameeyeen xulka kubadda cagta ee ku ciyaariyey dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana kaalinta labaad ka galay horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Beach ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, bahda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciyaartooyda ka qayb gelayay koobka kubadda cagta ee horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa waxa ugu horreyn hadallo kala duwan ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood ka mahadnaqay munaasabadan ay golaha deegaanka ee degmada Berberay ku maamuuseen.
Halkan waxaan u nimi koobkii Champions League-ga, waxaanu ka qaadnay calafkaygii, meel fiicanna waa soo gaadhnay.
Xildhibaanadan noo sameeyey qada sharafta ee halkan nagu maamuusay iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer Berbera oo si wanaagsan noogu soo dhoweeyey halkan.
Waxa weeyaan Berbera ilaa intaynu joognaba xildhibaanadu ina kama dareerin, maalin walba casuumaadeeda, dhiirigelinteeda iyagaa inala berber taagnaa iyo Berbera.
Sidii ugu wanaagsanayd ee cid loo sooriyeyn lahaa, loo soo dhoweyn lahaa, loo gardaadin lahaa, loo marxabaysiin lahaa bay noo marxabaysiiyeen. Ilaahay haydin sharfo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa halkaasi hadallo dardaaran waano isugu jira uga soo jeediyey dhalinyarada kubadda cagta ee dowladda hoose magaalada Ceerigaabo.
Haysodhanina maydaan guulaysan, waa guulaysateen, waa guulaysateen, ha ku niyad jabina taa. Wareeg dheer baa u soo marteen ciyaartan. Mar haddaad finalka timaaddo, ka wanka galay iyo ka tuuga galay labadu waa guulaysteen.
Sidaa martisoorka aanu idiin martisoorunbaa berri idinkuna Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aa martisoori doontaan.
Anigu ismalihi waa laydinka badiyey, inaynu badinay baan horta u haystaa, waayo waa la isugu kiin tegey dee. Koox keliya lamaydaan ciyaarine, kooxo badan oo magacyo badan iyo midabo badan yeeshay ayuunbaa isu kiin bedbedelay.
Gebagabadiina halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay dhalinyarada u leedahay kubaddu. Sidoo kalena waxa uu ku bogaadiyey kaalinta wanaagsan ee ay ka galeen horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaad ogeydeen, ciyaar qiimo badan baa inooga dhacday waddankeenna, ciyaartaasoo runtii gobolka Saaxil, degmada Berbera ay marti gelinaysay. Nabadgelya inoogu dhammaatay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Qof ku dhaawacmay ma jiro, qof wax ku noqday ma jiro. Runtii waxay noo tahay annagana degme ahaan sharaf weyn bay noo tahay in magaaladii Berbera dadkeedii ay martisoorka iyo soo dhoweynta iyo nabadgelyada iyo farxadda iyo quruxda maaragtay ay Berbera shicibkeedu ay maaragtay soo hooyeen. Idinkoo nabada noqda, idinkoo guulaystay noqda, idinkoo runtii ciyaar wanaag iyo akhlaaq muujiyey noqda. Dadweynaha reer Ceergaabana runtii farxad bay u tahay inaa maanta halkaas soo gaadhaan. Annaguna dareenkaasun baan idinku soo dhoweynaynay oon idila garab taagnayn.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.